Cabdinaasir, waxa weeye intii dowladda hoose ay taqaanay waa la isla dhaaf. Ma qabanayaan telefoonada hay'adahan masiibooyinka loogu talagalayna ma ahan kuwo ka turjuma baahida rasmiga ah ee dadka. Waa sax, Gaalkacyo waxay ku jirtaa xilli national disaster ayaa ka jira, masiibo dabiiciya. Runtii waa dhinac markii laga eega lama oran karo masiibo, laakiin hadda roobabku markay bataan oo barwaaqadu badato masiibooyin baa dhaca. Waa masiibo national weye runtii, waxayna u baahan tahay xal national level ay u baahan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba ama toddobadii ugu dambeysayba roobab isdaba joog ayaa ka daayay. Waxaa laga qaxay magaalada saddex meelood oo laba meelood, biyihii ayaa meel kasta galay, iskuulladii ayaa dhammaantood xiran, goobihii caafimaadka ayaa dhammaantood xiran, suuqyadii magaalada ayaa xiran, isu socodkii dadka iyo gaadiidka ayaa istaagay. Waxay ku jirtaa xaalad emergency ah, dad baa dhintay, dad baa jajabay, dadkii inta badnaydna magaalada waa ka bari kacay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Puntland. Masiibadan oo kaleeto waa national level weeye, ma ahan mid local ah, waxaana loo baahan yahay xal national ah in uu dhaco. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dowladda baaq ah. Arrintan waxay u baahan tahay in qaab dowladeed wax looga qabto oo ay dowladdu wax ka xalliso. Annagu waa ogeen masiibadan iyo kuwo kaleba inay jiraan, waxayna ahayd dhibaatooyinkii muddooyinka u dambeeya ay la ciirciiraysay. Annagoo arrintaas ka duulayna oo og, fogaan arag ah, aada isugu taxallujinayna inaan dhibaatooyinkaas xalino. Ilaa iyo waxaan soo marnay afar waddan oo Yurub ayaan soo maray. Arrintan ayaan khayrdhaanteeda ku jiray. Haddana laba waddan oo Afrikaanaan maray, hal waddan oo kale Afrikaan noo dhiman. Hawshaasaan ku dhex jirnaa, iyaduna ah hawl juhdi fara badan aan gelinay sidii magaalada loogu heli lahaa. Ugu yaraan qof fara bannaan waxa ma samayn karo, bal inaanu helo daraasad iyo qalab magaalada wax looga qabto ayaan hawsheed ku jirnaa. Waxaa timid hawl emergency ah oo ah in ay arrintan Gaalkacyo ka jirta maanta. Waxaan rabaa inaan dowladda u soo jeediyo arrintan guddi u saara madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Waxaa jira hay'ado loo xil saaray oo aad moodo inay fadhiid ka yihiin hay'adda masiibooyinka Puntland oo Garowe xafiiskeedu yahay. Ma garanayo sababta meelo kale ay daad yar magaalo yar kusoo rogbadan ay dhawaaq ugu dhuftaan oo u yidhahdaan ha loo gurmadayo magaciisa u yidhaahdaan. Gaalkacyo oo asbuucii saddexaad aan iskoollo furnayn, caafimaadna la aadayn, suuqyadiina la aadayn, suuliyaashii guryuhuna intay soo baxeen ay bannaanka yimaadeenna, sabab dowladda Puntland gaar ahaan hay'adda masiibooyinku ay uga aamusan tahayna ma garanayo. Kuwo kale oo hay'ada samafal sheeganayaa jira oo degan xafiisyadooda ku yaalaan Gaalkacyo Garowaba, maxay qabanayaan haddaysan xaaladoon kale wax ka qabanin? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ha loo soo jeesto Gaalkacyo, xal bay u baahan tahay. Markii ay Gaalkacyo baahan tahay oo dadka loo baahan yahayna, waxa weeye waxaa la odhanayaa dadkii baa loo baahan yahay, hawshana looga baahan yahay, hawshana looga baahan yahay. Markay Gaalkacyo baahan tahayna qof walba waa aamusaya, gaar ahaan hay'adihii u xil saarnaa oo loogu talagalay inay maareeyaan ama manage gareeyaan masiibooyinka dabiiciga ayaan ilaa iyo hadda hal warbixin oo ka soo bixin. Waa la yaab waay.
Guddoomiye, horey xukuumadda iyo madaxweynaha ma ula wadaagteen arrintan in maxaan ku dhahay si deg dega wax looga qabto ay u baahan tahay in culays la isugu geeyo, ama iyo hay'adaha aad u jeedisay eedeynta laftirkooda ma la wadaagteen?
Ma qabanayaan telefoonada hay'adahan masiibooyinka loogu talagalayna ma ahan kuwo ka turjuma baahida rasmiga ah ee dadka, ma ahan kuwo daraasado sameeya, ma ahan kuwo warbiximaha dadka ee koobo oo ka warqaba markay roobabka iyo da'ayaan iyo dabayluhu. Waa kuwo raba iyagoo gurigooda jooga inaanu annagu albaabkooda soo garaacno, markaas ay miicmiicdaan oo ay magacisiyaan. Marka aad baan u dhaliilayaa gaar ahaan hay'adda masiibooyinka hadma loo yaqaano Garowe xafiiskeedu yahay, oo intaasoo jeer oo ay ka dhaceen masiibooyin gobolkaasi aanan hal warbixinana xataa ka qorin oon hay'adaha la wadaagin inay yimaadaan iyo inay isku taxallujiyaan iyo inay warbixin ka qoraan iyo inay daraasada ka sameeyaan iska daaya. Marka hay'addaas insha Allah waan la xisaabtami doonaa, Garowe waa imaan doonaa, waxaana weydiin doonaa bal cidda ay xilkan u hayaan iyo haddii waa la xisaabtami doonaa insha Allah. Ilaahay hanagu simo, waqtina hana siiyo. Laakiin madaxweynaha iyo waan la hadalnay, maaragtay golaha xukuumadda xubno ka tirsan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka, runtii sidaanay uga xun yihiin, waxayna muujinayaan solidarity. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu imaanayo sida ugu dhaqsaha badan, safar banaanka ku maqnaa, guddina uu u saarayo. Sidaas ayuu naga ballan qaaday, waana tillaabo soo socota. Horeyna waan ula wadaagnay oo qorshaheeda.
Iyo xal waara sidii loogu gaari lahaa qorshaha madaxweynaha iyo golaha xukuumadduba qayb bay ku lahaayeen runtii inay wax ka qabtaan. Marka wuxuu ahaa qorshe soo socday oo daraasadaheeda la sameynayey oo shanteeda sano qorshaha la sameynayey oo loogu hormariyey biyahan iyo sidii looga saari lahaa magaalada iyo arrintan ay la circiirayso. Marka dhinaca dowladdu waxaa jiray daruufo ku maaragtay gadaanaa oo ay doorashooyinkii ka mid ahaayeen oo arrintii nabadgelya Laascaana ka mid ahaayeen. Marka arrimo badan baa ku gadaanaa runtii oo diidanaa in ay wax badan la qabto, laakiin way ka warqabeen, garawshiyana way bixinayeen, qaybtoodana inay ka qaataan bay diyaar u ahaayeen. Haddeerna diyaar bay u yihiin oo madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu markuu yimaadaba uu wafdi u qaban doono, guddi u samayn doono, kadibna wafdi loo diri doono sidii wax looga qaban karana maaragtay ay falankeed qabanayaan. Laakiin waxa waaye madaxweynaha waxa ka sokeeya waxa weeye ahayd inay warbixinta la wadaagto madaxweynuhu, waxa waaye hay'addii masiibooyinka loogu talagalay Puntland oo dhan inay wax ka qabato wa. Marka arrinta jirtaa intaas wey. Yaa yidhahda meel hebla maantito meelahaan garanaya yaa daad yar kusoo rogmad, markaasi afka qaylo ku shuban lahaa. Dadka reer Gaalkacyood masiibadan ay haysato waxaan odhanayaa markay masiibooyinku yimaadaan xalka ayaa dhow, isdejiya. Waxaad keliya oo aad samaysaan waxa weeye sidii magaalada biyaheeda loo waxba tari mayso booyad lagu dhuro iyo gurigaaga hortiisa ciid aad tuurtay ood midka kale ku rogtay iyo waxba tari mayso. Waxaskan hoose bakti unbaa dhacaysa. Gurigaaga hortiisaad waxaysaa kii walaalkaaga kaa hooseeyaad ku baad ciid baad biyihii ku sawirinaysaa ama ku rogaysaa. Wax xal ah maaha. Aanu midayno xooggeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna, aan midowno magaalo cusub oo Gaalkacyo la yidhaahdo oo leh drainage system oo biyahan aynu magaalada isaga saarno ayaynu ku haminaynaa. Iskama aynaan saari waayin biyahan roobka. Waxaynu isugu geynaynaa mishiimadeenna, dowladdeennaaan kaashanaynaa, xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo caqligeennaan isugu geynaynaa. Aynu xoogga saarna sidii biyaha magaalada ugu yaraan saddex meelood bannaanka looga saari lahaa, gaar ahaan jihooyinka Doonyaale oo dhinaca Garsoor iyo biyaha jira loo saari karo, dhinaca kale oo Cerjiif oo dhinaca airboorka xaafadahan dhinaca jira, iyo dhinaca xagga ah oo Yamayska oo loo saari karo biyaha, sida daraasado hore oo runtii aan dhammaystirnayn ay muujinayaan. Injineeradii maalmihii ugu dambeysay daraasadaha samaynayeen ay muujiyeen, ay yidhaahdeen halkaas iyo halkaas ayaa biyaha loo saari karaa. Bal daraasadahaas rafka aynu saarna intaynu xal waara ka gaarayna insha Allah. Asbuucyada soo socotana waxaanu keeni doonaa khuburo kaleeto aanu dalka Kenya ka keeni doono oo maaragtay aanu soo haydgaraynay oo aan ugu talagalnay bal inay arrintan daraasadda inta biyuhu ku jiraan ay wax ka qabtaan magaalada, daraasad rasmiya sameeyaan. Marka kuwaasna waa soo wadnaa, idinkuna culayskiina isugu geeya innagoo dowladdeena kaashanayna inaynu maaragtay biyahaas magaalada aynu u saarno, waxa kaloo dhan aynu iska meel iska dhigno haddii Alla idmo. Intaasaan baaqaya kusoo gabagabaynayaa. Waa arrin u baahan runtii inaynu kulligeen meel uga soo wada jeesano. Sawir baa meel laga qaaday, hebel baa eed manahay. Insha Allah waa la xabtami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiye, maadaama mas-uulkii degmada u sarreeyey aad tahay, inta badan markay roobabka yimaadaan degmada ayaa isha ku dhacdaa. Marka haatan magaalada way kala xiran tahay, iskooladii way xiran yihiin, ganacsigii waa uu istaagay. Maxaa ka degmo ahaan tallaabada ugu horeyso aad qaadaysaan ay tahay?
Cabdinaasir, waxa weeye intii dowladda hoose ay taqaanay waa la isla dhaafay. Awooddii dowladda hoose sheekadeedu waa dhaaftay. Waxay ahayd meel yaroo suuqa oo xiran iyo inay dowladda hoose qalabna ma haysato. Arrinta hadda aan u loobagarayn awooddeeda oo dhan ba iska limit ba iska lahay. Ilaa iyo bishii August canshuuraha ay qaadeen oo xataa dadka ay ka qaadeen wax yaroo limit ay iska ahay. Marka dowladda hoose awooddoodu waxay ahayd inay meelo yaroo biyo galeen oo kale ay ka qaado, ay furto, ay caawiso si emergency ah, laakiin awood uma lahayn inay biyaha magaalada wax ka qabato. Waana taastaan arkaynay oo fogaan aragga aan runtii ku arkaynay. Hadda intii hawshaanu dhacdayna tiimkii iga dambeeyey, gudoomiye ku-xigeenkii, xogayihii iyo waaxyihii kala duwanaa ee dowladda hoose iyo xildhibaanadii cusbaa, Ilaahay khayr ha siiyo, aad u dadaalayo intaa qaylinaya, waxay ku jiraan dadaal aydan marna u malayn karin naftu hurnimo ah. Waxay jeexayaan janaalay jeexayaan. Markii hore inay dhuraan bay isku dayeen, markay arkeen hawshu inay dhurliin iyo isla dhaaftay intii la yaqaanay, kadibna waxay bilaabeen inay daraasad sameeyaan kumeel gaara, inay qorshayaal yaryar oo kale sameeyaan. Hadda waxay marayaan inay janaaladii jeexaan oo ay dadkii hormuud uga noqdaan oo yidhahdaan waxaad ku darsanaysaanna ku darsada, biyahana waa in dhinacyada loo jeexaa. Calay guddoomiye ku-xigeenka iyo waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose habeenbarkii bay iga soo wacayeen meelaha biyaha loo saara qaarkood ay lahaayeen waa buuxaan, meelihi aan biyaha la geyn biyihii lama geyn karo, meelaha qaarkood waa buuxaan. Marka way ku jiraan hawshii, way hayaan, laakiin hawshan waa hawl u baahan xal ka taf dheer dowladda hoose. Aad bay u dadaalaan.
Ilaahay khayr ha siiyo, dowladda hoose waxba kuma baaqdaan. Marka qorshahoodu laakiin waxa weeye hadda ay qaateen inay dadkoodana kaashadaan dal iyo dibad, biyahana magaalada loo saaro banaankeeda oo la jeexo, laakiin meelihii la geyn lahaa qaarkood ayaa buuxa. Taasaa waxay u baahatay xal ah in la isticmaalo mashiinadan waaweyn oo meelahaas laftooda biyihii hoos loo qodo, godadkii loo qodo si biyihii magaalada loo geeyo. Marka way wadaan insha Allah, intaasna iskaashigu waa socdaa, habeenii maalin midna ma harsadaan, ama golihii deegaanka ha ahaato ama waxyo kala duwanaa dowladda ha ahaato. Laakiin arrintana waxay tahay arrin ka sal weyn waxaan oo dhan. Masiibooyinku adduunka oo dhan bay dhacaan, markay kaa maqan yihiin meel kale ku maqan yihiin masiibooyinku. Markay kugu yimaadaan inaad baraarugto maaha, waa inaad ka horna sii samaysato, aad maaragtay istiraatiijiyadii qorshe ka leedahay. Marka arrintaas hal mar aynu u wada soo wada jeensano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaana culamaa diinka, markay wax dhacaan oo meelahan oo kale masiibooyinku ay dhacaan, culummadu waxay ka hadli jireen masaajidda, waxay samayn jireen guddiyo loo xilsaaray hawshan ay wax ka qaban jireen. Sidoo kaleeto ganacsatada, shirkadaha waaweyn ee magaalooyinka ku yaala, gaar ahaan shirkadda Golis iyo Dahabshiil iyo shirkadahan xawilaadaha meesha ku yaala, markay masiibooyinku dhacaan baa loo ayin jiray. Maxay qabanayaan? Hortoodii baa biyuhu saa iska yihiin, hal tallaabaa ma rabaan inay qaadaan. Waxay rabaan inay yidhahdaan dowladda hoose waxaasa qaban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkadaha waaweyn ee ku yaala Gaalkacyo, waktigii laydiin baahnaa baa la joogaa, waana laydinla xisaabtamayaa. Dadkiinni baa baaba'aya, masiibooyin dabiici ah haysta. Culimmadana waxaan usoo jeedinayaa saaxiibada inay ka kacaan fadhiga. Shirkadaha ganacsiguna waxaan usoo jeedinayaa inay hormuud ka noqdaan arrintan. Haddii aan laydmo, waktigii la ganacsan jiray oo lacagta lala bakhayli jiray lama joogo. Waxaa la joogaa waktigii ay dadkoo dhan u kici lahaayeen insha Allah. Shirkadaha ganacsiga ee halkan ee ka ganacsada magaalada Gaalkacyo waa lagula xisaabtamayaa xilliga adkaatay ciddii aan wax ka qaban insha Allah. Asalaamu calaykum.